رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. جابر بن عبد الله الأنصاري روى للمسلمين عن نبيهم الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم 1540 حديثا. Jaabir binu Cabdillaahi waxyaabaha lagu xusuusto wuxuu ka mid ahaa asxaabta ugu badan ee rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ee axaadiista ka wariyey. Isaga oo yar ayaa wuxuu soo raacay aabbihii. Waxay ka mid ahaayeen qolyihii ka yimid magaalada Madiina oo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam oo Maka jooga bay beeco kula gelayeen iyo heshiis. Marka Jaabir wiilkiisa wuxuu soo saartay gaadiidkii uu saaraa, kama soo tegin. Isagoo yar buu marka iimaanku qalbigiisa galay, wuu qoyey. Rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam laga soo bilaabay xilligaa isagoo yar waxaa adkaatay xirnaanta rasuulka uu ku xiran yahay oo xiriir kala leeyahay. Markii sala allahu calayhi waali wasalam uu rasuulku Madiine soo aaday na wuxuu noqday qof laasimo oon marna aan ka tegin buu noqday. Waxyaabaha cajabta badan, Jaabir bin Cabdullaahi, sidaan sheegnay, musnadkiisu wuxuu koobaa wax ka badan taqriiban 1540 xadiid. Bukhaari iyo Muslimna waxay ka wariyeen 200 oo xadiid wax ka badan bay ka wariyaan. Hanuunkii iyo nuurkaba isagoo yar ayuu dhex galay. Jaabir bin Cabdullaahi kama qeybgelin isagoo sidaa ah haddana dagaalkii ama khaswadii Beder iyo Uxud midna kama qeybgelin. Laba arrimood baa jiray. Midka koowaad, wuu yaraa. Midda labaadna, Jaabir wuxuu la dhashay sagaal gabdhood ayuu la dhashay isagoo keligii ragka ah. Aabbihii baa markuu marka jihaadka aado buu ku reebi jiray reerka, wuxuu odhan jiray: "Gabdhaha walaalaha adigu la joog, ha ka teg." Jaabir baa marka wuxuu ka sheekeeyey maalin maalmaha ka mid a, aabbahay baa wuxuu yidhi buuri Uxud markuu subaxii u baxay, "Waxaan isu arkaa in aan noqonayo dadka ugu horeeyo oo Uxud ku shahiidi doona, ee dardaaran baan kaagaga tegayaa. Dayn baa liigu leeyahay ee daynta iga bixi, gabdhaha walaalaha ana u naxariiso, khayrna u dardaaran." Waagu wuxuu yihi markuu beriyey maalintii dambe, warkii ugu horreeyey wuxuu ahaa aabbahay inuu shahiiday, uu dhintay. Jaabir bin Cabdullaahi waa Cabdullaahi saxaabigii jaliilka ahaa. Rasuulkaanuu id buuri sala allahu calayhi waali wasalam. Waxaan ku uhi: "Yaa Rasuulallah, aabbahay wuu geeriyooday, dayn badanna wuu ka tegay, beertaa yar ood og tahay moogiya wax kalena ma jiro. Haddii aan is idhaahda beertaa ku bixina, sanawaad wa sanawaad baan wadayaa oo beertu kuma filla. Gabdhaha walaalahayana wax kale oo xoolo oon u hayaay ma jiro. Maxaan sameeyaa?" Waa barakaadkii Jaabir ka dhacay gurigiisa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calay wasalam: "Iigu yeedh quramada, nimanka deynta kule aabbaha u yeer." Waan u yeeray buui. Wuxuu yidhi: "Iigee karoorkaaga, meesha raashinku kuugu jirana iigee." Raashinkii cayrin, meeshii raashinka sabuulka lagu uruurin jiray waan u geeyey. Rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam maa zaala yakiilu lahum minhu xataa adda allahu can abi daynahu kullah. Siduu rasuulku u miisayey, u beegayay, u waday, u waday, u waday, dhammaan dadkii deynta ku lahaa waa wada dhammaaday. Raashinkiina waa sidiisii, waxaad moodaa inaan la taaban. Ayib, laga soo bilaabo maalinta Jaabir, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ghaswo, ghaswadaa aabbihii ku geeriyooday, mar haddii deyntiina ka baxday, weligii oo dambe ghaswo dambe kama hadhin, isagaa la socon jiray. Waxyaaba cajab badan baa marka dhacay oo qiso cajab badnayd, axaadiisna wax badan aad ku aragteen. Jaabir wuxuu yidhi: maalintii Khandaq godka la qodayay ayaa sakhra, dhagax weyn baa naga hor yimid. Dhagaxii baan jebin weynay. Rasuulkaan u yeernay sala allah alay slam, u sheegnay. Waxaan idhi: "Yaa Rasuulallahi, ow dhagax weyn Oo birtii iyo wixii aan wadanno oo dhani ku jajabeen baa taalla. Wuxuu yidhi: "Ii kaadiya, aniga ii daay, anaa imaanaya, isuga." Waa yimid rasuulku sal alla ly salam isagoo calooshiisa dhagax ku xidhay gaajo daraaddeed buu noo yimid. Kadib 3 maalmoodna aan cunto aan afkiisa gelinin. Wuxuu qaaday rasuulku almicwal, micwalka dubaha le, bahalka weyn oo lagu dhufto. Dayib, dhagaxii buu ku dhuftay hal mar. Dhagaxii wuxuu noqday bacaad oo kale, sida ciidda ayuu hal mar u kala daatay. Maalintaa laga bilaabo ayaa rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu yihi: markaan arkay gaajada haysa iyo dhagaxaanta ku xidhan calooshiisa, yaan idhi: "Yaa rasuulallah, iyow gurigaygii baan rabaa inaan aadee, idan ma isiinaysaa?" Wuxuu ihi: "Haa, orod aad gurigaaga." Gurigii baan tegey, xaaskaygii baan u tegey. Waxaan idhi: "Rasuulka Ilaahay oo waxaan soo arkay maanta gaajada haysa, dhagax caloosha ugu xidhan yahay, wax ma haysaa?" Waxay tidhi: "Haa, waxaan hayaa wax yaroo shaciira." Shaciirta heed baa la yidhahdaa ama qabadiba waad odhan kartaa. In qabadi ma adigu waa raashin laga sameeyo ee canjeero laga bixin karo, iyo neefkan yaroo ariga ah, shaato, neef yaroo ari ana waa noo joogaa. Shaatadii baan aaday, neefka ariga ahaa waan gowracay, waan jarjaray, dharigii baan ku guray. Xaaskaygiina waxay gudagashay inay shiido raashinkii iyaduna. Kadib baan dabka hilibkii saarnay. Haddaan arkay isagoo hilibkii uu karayo, iyaduna ay cajiinkii isu diyaarinayso, ayaan rasuulka u tegay sala allahu calayh waali wasalam. Waxaan ku uhi: "Yaa rasuul Allah, tucayimun sanacnaahu laka yaa nebiy Allah." Tucayimun waa cunto yar, xoogaa yar baanu kuu samaynay ee faqum anta warajulun aw rajulaani macak, bal adiga iyo qof iyo labo odayaasha ah ha ku soo raacaan. Rasuulku su-aal buu weydiiyey sala allahu alay wasalam: "Kam huwa?" Intuu leegyahay raashinkaad noo diyaarisay? Fawadac, waxaan ku idhi buu ihi, fawasaftu lo, waa u tilmaamay waxoogaa xoogaa yar. Falamaa calima anabiyu sala alla alay slam bimiqdaari dacaam, markuu ogaado cuntadu intay la eg tahay, yaa wuxuu ihi: "Yaa ahla alkhandaq, ina Jaabiran qad sanaca lakum tacaaman fahalumuu ilayhi." War reer Khandaqow, waa ziyaada kun iyo ziyaado, war Jaabir baa cunto inoo sameeyey oo maanta sooriye inoo kariyey, imaadda kulligeen. Wuu isoo fiiriyey buu yidhi. Markaasaa wuxuu yihi: "Imdi ilaa zawjati, orod xaaskaaga intaad ku orodo waxaad ku tidhaahdaa dherigan dabka ha ka dejinin, ha saarnaado, ee canjeerada ama muufada wixii aad dubaysayna weli ha dubina, isug aniga. Rasuulka hala sugo. Isha waxaa ku jira tilmaamaa lagu socdaa. Gurigii baan ku cararay buur, anigoo hami iyo qami iyo igu dhacday oo murugsan oo wax Ilaahay uunu ogyahay i haysto. Warkaasaa waxaan idhi: "Ayajii'unaa ahlulkhandaq calaa saacin min shaciir?" Ma reer Khandaq oo dhan baa noo imaan doona caawa xogaa yar oo heed iyo neef yaroo arya? Xaaskaygii baan u tegey, waxaan ku idhi: "Wayxak, laqad iftadaxtu." Magaceedba waa ceebownay caawo. Waa sidaa kelimada haddii la fasiro, waa ceebaysanna. Rasuulkii Ilaahay baan u tagoon u sheegay, isaguna reer Khandaq oo dhan buu u yeedhay. Lu fiirso haweeneydaas saxaabiyadda caqliga ku jira, haweenka mararka qaar caqliga ku jira. Umu Salamana waad garanaysaa rasuulka tawjiihaadkii ay siisay maalintii Sulxul Xudaybiya ee saxaabtu amarkii rasuulka ay diideen, ay xiiran waayeen, amarkii iyadu ay soo jeedisay baa lagu shaqo galay. Bal haweeneydan arag, waxay ku tiri marka saxaabiyadda jaliilada, ma ku weydiiyey? Faqaalad waxay tihi: "Hal sa'alaka kam dacaamuka?" Su-aasha miyuu ku weydiiyey cuntadaadu intay la egtahay ma ku yidhi? Qultu nacam, haa, wii weydiiyo, waxaan ku ihi waxoogaa baan karinay. Haddaba waxay tidhi: "Ka rid naftaada, Allaahu iyo warasuuluhubaa aclamu. Dhibka iska daa, hamiga iyo waxa ku saaran iska rid, isagaa garan waxuu siin doono. Mar hadduu ku weydiiyo wuu ogyahay waxaad hayso." Hal mar baa dhibaatadii isaareed iga fayday bu, hadalkeedii baana ku degay. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax yarba haddii la joogay. Waa rasuulkii sala allah alay slam oo socda.
Waa muhaajiriin iyo ansaar oo ninaba ka maqnayn oo wada socda. Wuxuu ku yidhi soo gala oo ha isciriiriyina. Waxyaabaha cajabta badan markaad xadiiska arta la yaabi, yacni dad tiradaa leh oo aada u tiro badan. Gurigeenna hadda meeqo qof buu qaadaa? Guryaha aynu degannahay ee laga yaabo inaad adigu guri dhowr qolaa deganta, dadkaa wax dhowr qol deganba kuma jirin. Ciidankii dhannaa wax alla wixii meesha jooga waxaa la guriga soo wada gala, way soo wada galeen. Hana isciriiriinaa la yidhi, weliba nin walbao tartiibtaada u fadhiiso. Xaaskiina wuxuu ku yidhi rasuulku markuu yimi, ord raadso gabar kula samaysa canjeerada, kula dubta, soo raadso, ma qaban kartid keliga. Wuxuu kaluu yidhi raashinka hilibkana ha la daro un, yaan dabka laga qaadine, geliya uun maaragtay weelkii lasoo daraayey, saa un ha loo dhuro, maanta dhan ha la daro, laakiin dabka ha ka qaadin. Isaguna wuxuu gudagalay rasuulku sal alla alay slam inuu kibistii ama muufadii ama canjeeradii ama laxooxdii waxaa tirahdaba uu saa u jarjaro, uu maaragtay maraqii ku jaro, kadibna asxaabta uu gudbiyo, u dhiiba. Darkuu kale yuu fadhiyaa meeshii cuntada laga horaayay, marwalba intiisaa loo buuxiy aw nimankii sabta qaybin jiray, marka qaabkii loo qaybin jiray wey, mar walba mid la buuxiyo, saxan kalena la buuxiyo, maraqii iyo muufadii iyo alaabtii isku jirta u dhiib, sii wad, sidaas u wad. Wahum yaakuluuna, iyaguna way cunayaan. Rasuulkaa bixinaya sala allahu calay wasalam oo dhiidhiibaya iyo Jaabir, qad shabicuu jamiican, waa dhargeen. Kadib baa wuxuu ku yidhi Jaabir, yaa wuxuu yihi ilaahay baan ku dhaaranayaa, dacaamkii waxaad moodaa dherigii sidiibuu u karaya, cuntadiina isma dhimin, cajiinkiina sidii baa loo dubayaa. Rasuulkaa ku yihi sal alla alay slam xaaskii Jaabir, cuntada wax ka cun adiguna, hadiyeena u dhiib saaxiibadaha iyo xaafadaha kale u dir. Maalintii oo dhan bay iyaduna qaybinaysay oo reerihii kale loo geenaysay. Tuulal yowm baa li, waa maalintii oo dhan. Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu ahaa masdara ishcaacin wa hidaayatin lilmuslimiina dahran tawiila, wax badan bu ay ka qaataan. Maalin maalmaha ka mida buu dhulkii Ruum buu u baxay, isaga oo ilaahay jidkiisa ku duulay oo mujaahida. Jeyshkana waxaa watay nin la odhan jiray Maalik bin Cabdullaahi Alkhascami baa watay. Maalik oo ninkaa ciidanka watay baa marka kusoo dawaafaya, oo dee ninka madaxdii waa inuu ciidanka marba dhinac u dhex maro, mar xagga hore, mar xagga dambe, ka warqabo xaaladooda, kuwa socon waaye waxa dhan. Wuxuu la kulmay Jaabir binu Cabdullaahi oo ka degay gaadiidkiisii, oo gaadiidkiisii uu Jaabir dhulka uu socdo. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi waxaad wadataa gaadiid, maxaa kuu qasbay inaad dhulka lugeynayso, maad gaadiidkaaga kortid? Wuxuu ku yidhi Jaabir, waxaan maqlay rasuulka oo dhahaya man akbarat qadamaahu fii sabiili illaahi xaramahu allahu cala annaar. Ninkii lugihiisu ilaahay dartii u booroobaan, jihaad fii sabiili illahi ninka lugihiisu ku booroobaan, jannada buu geli, naartana xaaraan bay ka tahay jirkiisa. Maalik baa marka intuu orday uu ciidanka xagga hore ka maray, uu isu joojiyey buu kor u dhawaaqay. Markaasaa wuxuu yidhi yaa abaa Cabdallah, waa Jaabir kunyadiisi, maa laka laa tarkabu baqlak, maxaad u kori la'dahay baqashaada, gaadiidka aada wadato maxaad u kori la'dahay adigoo haysta? Jaabir ma caqli, qof caqli badan wuu gartay ujeeddada ninkaasi oo rabo, dadkaa la rabaa in la gaadhsiiyo. Markaasuu isaguna cod dheer ugu jawaabay, wuxuu yidhi rasuulkaan ka maqlay, laqad samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam oo dhahaya man iqbarat qadamaahu fii sabiili illaahi xaramahu allahu cala annaar. Xadiidkii buu ugu soo celiyay. Dadkii oo dhan baa ka wada booday gaadiidkoodii, nin waliba waa ka booday. Wa kullun minhum yuriidu an yafuuza bihada alajr, nin walbana wuxuu rabaa ajirkaasoo kale inuu helo. Lama arag maalintaasaa la yidhi maalin ay dadka lugeynaya ay ka badnaayeen weligeed lama arag. Gaadiidkii baa laga degay. Jaabir binu Cabdullaahi isagoo dhalinyaro ah oo yar uun qaan gaarin, caruur ah, buu rasuulka sala allahu alay wasalam beeca la galay.
Markii islaamku soo galay ugu horreysay oo aabbihii watay, isagoo yar ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam laasimay, uu waxbarasho u ag fadhiistay. Ayib, axaadiista 1540 xadiid ka badan baa laga wariyey, laga soo bilaabo dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Beder uu yaraan uga hadhay iyo gabdhaha walaalihiina caawinaya moogay, intii dambena weligii kama hadhin dagaal dambe. Isagoo oo oday ah oo da ah, ood garan karto dee oday siduu socodku u dhibaayo, na Ilaahay dartii bay lugihiisu ugu boodhoobayeen oo maarata uu sameeyey. Jaabir bin Cabdullaahi qisadii kale xitaa waad xusataayo, isaga wuxuu isagoo dhallinyaro ah oo gabar yar guursan kara, sida dadkuba dee ay wada jecel yihiin gabdho yaryar inay guursadaan, waa kii guursaday gabadhii garoobka ahayd ee rasuulku yihi: "Yaa Jaabir, maxaad u guursan weyday gabar yar ood wada ciyaartaan, kula ciyaarta, adna la ciyaarto?" Wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allahi ow, aabbahay baa dhintay, gabdho sagaal gabdhooda buu ka tegey, waxaan rabay inaan guursado gabarh weyn oo gabdhaha ka weyn oo gabdhaha innaga yararkaa gacanta ku qabatay." Waa kuur marka rasuulku u duceeyey sala allahu calayh waali wasalam. Halkaasaa la yidhahdaa gabdhaha garoobkiina barakaday ka keeneen iyo khayrka. Gabdhaha garoobka hala guursado, yaan loo daymalaanin insha Allah. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum wsala allahuma wasalam ala saxbi.